Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo soo gaadhay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida dalkaasi iyo kulan la filayo inuu la yeesho madaxweynaha Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCIDna waxa uu bulshada caalamka u soo jeediyey in Soomaaliya la hoosgeeyo Qaramada Midoobay, maadaama oo nabadgelyo daradeedu ay khatar ku tahay caalamka oo dhan. Daawadaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa gaadhay magaalada Goday si uu xadhigga ooga jaro garoonka diyaaradaha ee Ugaas Miiraad Leyli ee magaalada Goday oo qaybo cusub lagu daray. Abiy Axmed oo weheliyo madaxweynaha kililka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa markaa kadib kormeeray dhulbeereedka webiga Shabeelle oo qayb ka ah mashruuca isku filnaanshaha dhanka cuntada ee Etoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in shaqada laga qabtay dhulbeereedka webiga Shabeelle ee kililka Soomaalidu uu muujinayo inuu guulaystay hindisihiisii ahaa in isku filnaansho Etoobiya ka gaadho dhanka cuntada. Kormeerka ka hor, Abiy Axmed waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida, waxaanuu la kulmay madaxda maamulkaasi iyo waxgaradka deegaanka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu qorsheeyey inuu soo gaadho magaalada Wajaale ee xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Etoobiya, suu halkaasi ugula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xogay sheegayaan inuu ka shaqeeyey sidii uga qaybgeli lahaa shirka Midowga Afrika oo 15-ka bishan ka furmaya magaalada Addis Ababa.
Soomaaliya wax dowlad Soomaaliya oo maanta shaqaynaysaa ma jirto. Soomaaliya waxay khatar ku tahay dowlad la-aanteedaas, waa failed state, nabadgelyada geeska ayay khatar ku tahay. Marka waxaan ku soo jeedinaya adduunka in Soomaaliya lagu celiyaa trusteeshipkii UN-ta si nabadgelya dhulkaa laga helo, dalka regionka nabadgelyadeeda iyo wada shaqaynteeda iyo wada noolashadeeda aanay khatar gelin. Dowladi kama jirto, waa qabaa'il midba meel haysto.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa beesha caalamka u soo jeediyey in Soomaaliya lagu celiyo maamulkii Qaramada Midoobey. Wuxuu sheegay in dowlad la'aanta Soomaaliya ka jirta ay khatar ku tahay nabadda caalamka oo dhan, sidaa awgeedna ay beesha caalamku ay maamulka Soomaaliya hoosgeeyaan Qaramada Midoobey. Faysal oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu lahayn awood uu ku maamulo maamulada qabaa'ilka ku dhisan ee Soomaaliya, arrintaasina tahay khatar weyn oo soo waajihi karta caalamka iyo Geeska Afrika.
Soomaaliya wax dowlad Soomaaliya oo maanta shaqaynaysaa ma jirto. Soomaaliya waxay khatar ku tahay dowlad la-aanteedaas, waa failed state, nabadgelyada geeska ayay khatar ku tahay. Marka waxaan ku soo jeedinaya adduunka in Soomaaliya lagu celiyaa trusteeshipkii UN-ta si nabadgelya dhulkaa laga helo, dalka regionka nabadgelyadeeda iyo wada shaqaynteeda iyo wada noolashadeeda aanay khatar gelin. Dowladi kama jirto, waa qabaa'il midba meel haysto. Adiga arka Xasan Sheekh 36 wuxuu kaxaystay wafdiyo, afar mooja inta kale reerkiisii ahaayeen. Waad aragtaa Juubooyinka reer baa haysta, waa aragtaan Kismaayo bahasha laga Boosa reer baa haysta, waa aragtaa Baydhaba reer baa haysta, inta kalena dowladba kama jirto, reerna kama haysto Beledweyne iyo Hirshabeelle. Meeshaas waxaan leenahay adduunka dadkaasi dad dowlad dhisi kara maaha, nidaam keeni kara maaha, ha lagu celiyo UNT already way joogtahay, maamulku hala wareegtay.
Dadaalada lagu doonayo in lagu soo dhiso dowlad ayaa ka sii socda dalka Bakistan kadib markii doorashooyin adag oo la isku qabtay lagu waayey hal xisbi oo hanta aqlabiyaddii loo baahnaa. Kudladda labaad iyo saddexaad ee ugu weyn oo ay kala hogaaminayaan Nawaas Shariif iyo Bilaal Buutu ayaa ku jira wadaxaajood rasmi ah oo ku saabsan inay samaystaan isbahaysi. Kulamada ayaa sii socda maanta. Bakistan ayaa wajahaysa toddobaadyo hubantila'aan siyaasadeed ah, iyadoo ay jiraan musharaxiin madax bannaan oo daacad u ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan, kuwaasi oo helay kuraas ka badan xisbiyada kale. Waxay ka fiirsanayaan caqabadaha sharciga ee natoojooyin badan. Cabashooyin ayaa laga soo gudbiyey deegaano badan oo ayna ka guulaysan taageerayaasha Imraan Khan, balse waxaa la sheegay in codbixinta lagu shubtay.
Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta sheegay inay Badda Cas ku beegsadeen markab xamuul ah, taasi oo ah weerarkii ugu dambeeyey ee noociisa ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza. Xuutiyiinta Yemen ayaa markabka magaciisa ku sheegay Star Iris. Xuutiyiinta ayaa markabka magaciisa ku sheegay Star Iris. Afhayeen military ee kooxdaasi u hadla, Yahya Sare, ayaa bayaan laga sii daayey telefishinka kooxdaasi ku sheegay in markabka uu ahaa Maraykan, balse koox la socota xogta maraakiibta ayaa sheegtay inuu sitay calanka jasiiradda Marshall, islamarkaana laga leeyahay dalka Greega. Shirkadda amniga maraakiibta Ambrey ee Ingiriiska iyo shirkadda howlgallada ganacsiga maraakiibta UK ayaa sheegay in markabka kale la beegsaday laba gantaal xilli uu marayey marin biyoodka Baabulmandeb. Markabka ayaa waxaa ku dhacay gantaal, waxaana gaadhay waxyeello xoogan, sida ay sheegtay Ambrey. Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii hore waday weerar loo adeegsado gantaallo iyo droniska oo lala beegsanayo maraakiibta mara Badda Cas. Waxay sheegeen in weeraradan ay jawaab u yihiin howlgallada militari Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, islamarkaana ay u fulinayaan si ay taageero ugu muujiyaan kooxda Xamaas. Weerarada ayaa ku khasbay dhowr ka mid a shariikadaha waaweyn ee maraakiibta caalamka inay hakiyaan maritaankooda Badda Cas, islamarkaana ay ka doorbidaan safarka dheer ee ah inay ku dul wareegaan qaaradda Afrika. Shirkadda Ambrey ayaa sheegtay in markabka maanta la weeraray ay gantaal ka arkeen meel 23 mayl badeed u jirta xeebta Khoor Angara ee Jabuuti iyo 40 mayl badeed magaalada Mokha ee dalka Yemen. Ambrey ayaa sheegtay markabka uu ku waajahnaa magaalada Bender Iimaan ee dalka Iiraan. Shirkadda le markabka ayaa ka diiwaan gashan suuqa saamiyada Maraykanka ee Nasdaq, taasi oo la rumaysan yahay inay tahay sababta loo weeraray, sida ay sheegtay Ambrey. Puntland ayaa xalay magaalada Boosaaso ka fulisay howlgal ka dhan ah dadka ka soo jeeda dalka Itoobiya ee u badan qoomiyadda Oromada, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay aad ugu qulqulayay halkaasi. Howlgalka oo ay fuliyeen ciidamada badda Puntland iyo kuwa booliska ayaa lagu xulay dad badan oo Oromo ah oo lagu qabtay waddooyinka magaalada Boosaaso. Waayadan dambe magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland waxaa aad ugu soo badanayey dadka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kuwaasoo magaalada Boosaaso u taga inay halkaasi ka saa tahriibaan si ay u gaadhaan waddamada Yurub, iyagoo sii maraya Yeman iyo waddamada kale. Laakiin howlgallada lagu qabqabanayo ayaa lagu sheegay inay ka dhasheen nacaybka dowladda Soomaaliya ee Puntland ka mid tahay u qabto dadka Itoobiyaanka ah, iyagoo ku colaadinaya heshiiska aqoonsiga ee dowladda Itoobiya la gashay Somaliland. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlama kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.